Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo kara. Daawadayaal, soo dhawaada war deg dega. Ciidanka la sheegay inay ka tirsan yihiin milatariga Somaliland iyo ciidamo ka tirsan kuwa Ciise ayaa xilligan aan kula hadlayo waxay ku dagaalamayaan banaanka tuulada Ashcado. Maanta dagaalkii bilowday ilaa xilligan ayuu socdaa. Dadkii la afduubtay ee beesha Samaroonna waxaa lasoo warinayaa in lasoo daayay, halka odayaal dhaqameed u dhashay beesha Ciise oo tuulada Ashcado ku sugnaa iyagana la afduubtay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Somaliland waxaadse moodaa inay markan u bareertay in ay soo afjarto beesha Ciise. Ciisuhuse iyagoo hub iyo tasiilaad fara badan ka helaya dowladda Jabuuti, waxaad moodaa inay iyaguna ku dhiiran yihiin sidii ay dagaalkaasi usii wadi lahaayeen iskuna difaaci lahaayeen. Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, khasaaraha dhimasho ee dhaawacay labada dhinac kala gaaray, dadkii rayidka ahaa ee sabanka lagu dhuftay xalay, xaaladdu hadda siday tahay iyo macluumaadka ku saabsan. Sharaf iyo karaama, soo dhawow. Horta nimanka la yidhaahdo Ciisuhu dhowr mar oo kala duwan bay sheegeen in Ashcadde haddii lasoo weeraro ama haddii lasoo weeraro Gaarisa ay dagaal ka xigaan. Soomaalida waxay ku maamahdaan "Nin kuu digay kuma dilin." Ogeysiiska Ciisuhu horey buu usii yaalay Ashcado iyo sidoo kale Gaarisa. Okay, Somaliland ciidamadoodu way u bareereen marka way u bareereen inay weeraraan Ashcado, wayna u bareereen inay weeraraan tuulada la yidhaahda Gaarisa. Ciisihii marka waxay sameeyeen kuwii Jabuuti joogay, kuwii Deri Dhaba joogay, tuulada Cabdiqaadir kuwii joogay, kuwii Heemaal joogay, kuwii Habaas joogay, kuwii Xuseen Jidhi joogay, dhammaan hal amar baa la siiyey oo ah in Ashcado iyo Gaarisa la difaaco. Horta Ashcado iyo Gaarisaan raba inaan kaaga sheekeeyo. Waa laba magaalo oo istraatiijiya oo muhiima oo xuduudda ku yaalla. Xuduudda midda Gaarisa, weliba Gaarisa waxay sii xigtaa dhinaca Somaliland, Ashcada laakiin dhinaca waxay xigtaa oo bahalkii Jabuuti. Xaaladda iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa la sheegay Somaliland waa inay rabto inay qabsato Gaarisa iyo Ashcada. Labadaasi magaalo dad baa dega oo la yaqaano oo isir u leh oo dhaqan u leh oo factu fac isku dhalay. Marka deegaankooda ina inta ku duushid aad tirahdo waan qabsanayaa, Somaliland taas way ku qaldaneen. Okay, ugaaska Ciise ayaa haddaba la sheegay in arrinta uu soo farageliyey oo uu damcay in ciidanka Somaliland ku yidhaahdo: "War halkan Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo Guumeys iyo Buuhoodle maahana, ka baxa deegaanka." Way diideen. Amar buu siiyey: "War deegaanadiina difaacda." Marba haddii deen Mustafihii ugu weynaa odayaasha oo beesha Ciise uu hadlay, wax isi saaran ma jirto. Waa amarku waa in la fuliyo. Ana amiir wa anta amiir. Isagaana meesha amiirka, isagaana amiirka. Hadda dagaalka marka ka socda Ashcadda, waxay rabaan ciidanka Somaliland inay ku qabsadaan magaalada. Ciidanka Ciisuhuna way difaacayaan. Dagaalka muhiimadiisu waaba intaas. Gaarisa dagaal baa ka dhacay dhanka koonfureed. Waxaa laga sheegay in Ciisuhu ay qabsadeen, dhinaca galbeedna ciidanka Somaliland ay joogaan. Waxaase taasi oo dhan kaaga sii la yaab badan iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyihii ciidanka militariga Somaliland labadooduba ay joogaan gobolka Salal bay dagaaladan dhacayaan. Labada nin maxay kasoo dooneen Salal ama Awdal? Maxay kasoo dooneen haddii aysan ciidanka Somaliland ee loo dabamaraya amaradooda aysan amar ka qaadan karin? Taliyihii ciidanka militariga Somaliland muxuu ka yahay? Waxaa lai sheegay amarada lagu weeraray dadka masaakiinta ah ee Ciisaha iyo Samaroonka inuu bixiyey sargaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland oo xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ka shaqeeya oo arrimaha gobolka Awdal iyo Salal qaabilsan. Taliyihii militariga Somaliland oo soo taagan baa laga dulbooday oo yar kale oo meesha joogay amarada uu iska bixinaya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in waxa socda iyo waxa soo socda iyo waxa dhici doonaba ififaala hadda laga sii bixin karo haddaysan wax ku socdaan. War heshiis ay gaaraan Ciisaha iyo Samaroonku ma rabto Somaliland inay aragta, maba rabtaba. Somaliland waxay rabtaa in lagu kala baxo xaaladda gobolka oo deg dega colaadaasi loo soo afjaro, isla markaana gaadiidkii laga qafaashay halkaasi la soo celiyo. Gaari kuwa qaadka qaada oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Muuse Afweyne oo Shaadheer ka soo qaaday qaad ayaa sidaas si lamid a hadda waran helena waxay sheegayaan in dhabaha loo galay oo dagaal halkaas uu ka socdo. Markii aad eegtid sidai hadda wax ku socdaan, Gudubirsiga iyo nimankan la yidhaahdo Ciisaha iyo ciidanka Somaliland iyo Sheekada dhan iyada dhan waa ku jahwareereysaa, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay maalmaha soo socda in Gaarisa, Ashcado, Heemaal, Habaas, Xariirad, Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir lagu kala bixi doono sidii hadda wax u muuqato waayo. Markana ila daawada, saaxiib yaal, muuqaalkan.
Waxaan ku hadlaa afka beesha Ciise, saan hore u sheegay. Waxaan leenahay shirka la sheegayo ay wadaan horgalayaasha amba house niggerska beesha Ciise ee maamulka Hargeysa ee murtadka ah ee Yuhuudda taageera ay wadaan, waxaan leenahay veto. Anoo afka beesha Ciise ku hadlaya, vetona waxaa odhan karaa ninka awoodda leh ayaa vetada leh. Dalku hadduuna nuclear lahayn, markaa xaaladda halkaa taagan haddaanu waxba ka qaban karin, veto ma yeelan karayo. Marka Ciise veto buu Geeska Afrika ku leeyahay. Shirkaasi waxaanu idhi veto ma shaqaynayo, waayo annaga iyo Gadabursi waxaan ku wada hadalnay ma jirto. Gadabursi waxaa soo kaxeeyey oo dagaalkaa ku soo hirgeliyey Abu Khaliifa. Isagaa meel walba telefoon u soo diray, isagaa baabuur soo siiyey, isagaa lacag soo siiyey odayaal Gadabuursiya oo cawaana oo qaawan oo primitive society oo berbera oon garanayn waxa lagu dagaalamayo iyo waxa dhibaatada waxa ay keenayso, waxaan ay samaynayso, ay samaynayaan, consequencega ka imanaya, feedbacka ka imanaya aan garanayn oo buuri cuna ayuu keenay Saylac. Uhi Ciise waan dilaynaa dhahada, dhiiggiisuna waa xalaal dhahada, carruurta waan dilaynaa dhahada. Wixii uu soo faray ayay halkaa ka geysteen. Waxaa kale oo la socday kuwa Gadabuursi ee TikToka dadka kacaaya ee Soomaalow dhani ogta waa la kireystaa. Kuwii Dhulbahantaa caayi jiray, islaanta Jarmal jooga ka mid tahay, waa la kireystaa. Dalka Etoobiya waxaa jira dumar la kireysto, qofku markuu kaa dhinto dhar madow soo qaata oo kuu ooyaya ood lacag siinaysa. Marka Gadabursigu xagga cayda waxay ka gaadheen heer Soomaalidu kiraysato oo lacag la siiyo oy qabiilada caayaan. Kuwiina lacag baa la siiyey oo Ciisey caayeen, waad ogtiin heer bay ka gaadheen cayda Ciise, waxay ka gaadheen darajo iminka ay u dallaceen meel la kiraysan karaba oo way ooyaan. Waa aniga arkayay islaanta Jarmalku joogtaa waxay ka ooyeysa Boorama, dadkii iyadu dhibaatada u keentay ee tiri nimadii yaraa dagaalama ay tiri, waa tii dhex socotay ooyeysa iyadii afar kaloo dumara, waa kuwii ooyay, waa kuwa TikTokga soo gala weeye. Marka waxaan leenahay haddii uu dhacayo shir la qabanayo, waa in heshiis ka horeeya, waa in ay sheegaan Gadabursi inay dagaalkii ku jabeen oo laga adkaaday. Azerbaijan iyo Armenia dagaalkii ugu dambeeyey waa la kala adkaaday, kuwii adkaaday baa calanka taagay, meel baa la isku yimiday, heshiis baa la galay. Waxaa loo baahan yahay dagaalkii Gadabursi soo qaaday inay caddeeyaan in laga adkaaday. Looma baahna inay suuq madow ku meereystaan oo raadiyaan iyagoo xaggana ka caytamaya, halkana ka raadiyaan faamil baa nahay, abti baanu isku nahay, dad meel ku wada nool baa nahay, dadkaa la isku soo dhoweeyo, waan heshiinaynaa, waan wada noo sidii hore baan noqonaynaa. Ma dhacayso. Qaladkiinni waa inaad sheegataan. Marka hore Abu Khaliifa waa inuu saradaraa, waa inuu u sheegaa Ciise iyo Gadabuursi dagaalka inuu isagu ka dambeeyey. Waxba yaanu isqarin, uqiiqa isku qarin, waa inuu sheegaa oo caddeeyaa inuu isagu dagaalkaa ka dambeeyey. Waa inuu sheegaa inuu soo dadkan u soo diray Saylac, qoladii TikTokerska ahaa iyo odayaashii qaawanaa ee primitiveka ahaa, isagu inuu soo diray waa inuu sheegaa. Waa inay caddeeyaan inay ku qaldameen beesha Ciise ay la noolaayeen, waa inay caddeeyaan. Markaabaa laga wada hadli karaa heshiis waxa la yidhahdo. Laakiin wax heshiis la yidhahdo iminka dhacayaa ma jiro. Maamulkan murtadkii Hargeysa ka jiraana naftiisuu beenu sheegaya, lacag wax shaqaynaysa ma jirto. Beesha Ciise ee xorta ah ee ku nool Somaliland ama maamulka murtadka ku hoos nool, nin kasta oo ka qayb gala shirkaasi wuxuu noqonayaa dayuus. Waxaan u sheegaynaa beesha Ciise, haddaad Xariirad joogtaan iyo haddaad xeeb joogtaanba, inaad caddaysaan warkiina oo waxa aan sheegayna sheegtaan. Ninka ka qayb gala ee Ciise ee shirkaa ka qayb galay dayuus buu noqonaya, dayuus buu noqonaya. Waa inaad taa ogaataan.
Number buu qaadanaya dayuusnimo. Kuwa u shaqeeya maamulka ee afka maamulka ku hadlaya wax dhibaataa male, waayo way ku shaqaysanayaan, lacag bay ku heleen, carruurtooda ayay ku biishadaan, waxba odhan mayno. Laakiin innagu wax shira un Gadabursi la galaynaay waa habeenka xalootay. Ta kale, gabadha Ciise ee Gargaaro Bari laga soo masaafuriyey ee baabuurka maamulkan Hargeysa ee murtadka beesha Isaaq ay ka soo qaadeen, ku soo qaadeen, ee ka soo masaafuriyeen ee la geeyey Damasha, waa ceeb. Gadabuursi baa isku raacay in gabadha laga masaafuriyo. Caruur iyadoo u dhashay, lix ciyaala dhashay oo Gadabuursiya ayaa laga soo masaafuriyey gurigeedii oo laga soo saaray. Lix ciyaalana waa dhashay. Horta wixii lixda ciyaala ka dhalay baan garan lahanay wuxuu ahaa where halkuu joogaa marka xaaskiisii la masaafurinayo. Marka xumaanta Gadabuursi halkaasay maraysaa. Ninkii maayirka ka ahaa Lughaya oo ahaa ninkii qoriga saaray baabuurta ee rasaasta bixinayey ee shidaalka bixinayey ee horkacayay jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal ayaa hogaaminayay odayaashii Lughaya jooga in gabadhaas Ciise la gumeeyo, la bahdilo, la yidhaah waa lagu dilayaa oo meesheedii laga saaro. Ma Yuhuud baa? Ma Falastiin bay noqotay? See looga saaray arrinkaas? Ciise mid baan ka codsan lahaa anigu personally: meeshii gabadha magaaladii laga kaxeeyey ee gurigeedii laga saaray ee alaabteedii laga burburiyey ee la dilay ee la aflagaadeeyey, waxaan rajaynayaa inay meeshaas aana sii jirin, uu dambas ka hadho. Dadkii dhibaatada geystay in qoorta laga calaamadeeyo halkaa margiga ayaan rajaynayaa. Gabadhaasi waa in loo aargudaa, waajib bay nagu tahay Ciiso. Gabadh Ciisaa oo oyday oo gurigeedii laga saaray oo Gadabuursi ka saaray oo carruur iyaga u dhashay oy xumeeyeen oo u shireen oo magaalo dhan oo la degan yahay iyada laga helay gabadh Ciise ah oo gabadhii laga saaray guriga, baabuur la saaray, baabuurkana beesha Isaaq lahayd oy la og tahay, qolada Isaaqna la og tahay, Habarawal baa la og in gabadhaa la xumeeyo, saa loo galo, baabuurkooda lagu qaaday oo Damasha lagu geeyay. Ciisa laga rabaa inay ka jawaabaan arrinkaana. Arrinkaa Ciise idinkaa la rabaa idinka jawaabo. Ugu dambayn, gabadh Dhulbahanta ah oo dadkii halgamaya ahaa berigii dagaalkii halgankaan ku jirnay, beesha Ciise inagu halgankaan raacsanayn, in dadkaasi dadkaa iska xoreeyaan baan raacsanayn, in maamul la dhistaan raacsanayn. Anuu afka beesha Ciise ayaan ku hadlayay. Laascaano waan tegey, madaxweynahooda waanu tegey, Firdhiye waanu tegey, garaadada dhammaantoodba xafiiskood meeshii ay dadka ku soo dhaweynayeen baan ugu tegey, annagoo ku hadlaya afka beesha Ciise oo taageersanaa inay guulaysteen oo iska saareen cadowgii ku soo duulay ee dadkooda ku soo duulay ee dhulkooda ku soo duulay ee ihaanada ku hayay iska saaraan. Gabadha markaa soo noqotay maanta dareenkeedaa soo celiyey. Hadday gabadhu caafimaad qabto oo maskaxiyan mental ay u caafimaad qabto, waxaa soo celiyay waa dareenkeeda. Marka lama odhan karo waqooyi bari bay ka timid dee amba Soomaali weyn ma jirto ay leedahay. Waxaani waa pretext, wax jira maaha. Dareenkeedaa ka xoog badan. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuuray qaar baa dareenku ku badan yahay, qaar baa guryaha u dhaca habeenka marka la seexdo. Waa inaad loo ogaadaa cilmiyan iyada kuleylka haya inara ee ku dhex jira inagu ma dareemi karayno, laakiin iyadaa dareemaysa. Gabadhani waxaa soo celiyay dareen iyada ku jira. Wax idinka niyadjab idin keeni kara oo la odhan karo waqooyi bari baa lagu kala tegay, Soomaali weyn ma jirto, waxaan pretext baa la idhaha, waa dariiq ay soo marayso, ha u qaadanina. Annagu waxaan leenahay sidii hore aad u socoteen un ka sii horeeya. Waxay tahay, waxaan u malaynaya gabadha saa u hadlaysa inay ahay markii hore balaayo idinku dhex jirta, inaad maanta caafimaadaysaan. Qofka caynkaay muddada intaa leeg idinku dhex jiray ee dareenkeeda qarsanaysay, haddii dareenkeedii ka xoog batay oo dibadda u soo baxday maanta oo u timiday halkani, dareenkeeda ay u timiday, waxa weeyaan mar kalea idinkaga darnaan lahayd iyadoo idinka dhex baxday. Waxaan leeyahay waad guulaysateen maanta, waayo waa idinka dhex baxday. Waxay ahayd balaayo idinku dhex jirta ayay ahayd. Markaad saa u aragtaan, waxaan dareemaynaa inay ahayd marka horeba masiibo qof lagu shaqaysan karo oo dareenkeedu ka xoog badan yahay dadkeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo nolosheeda iyo wixii ay samaysay. Waxaa ka xoog batay dareenka iyada ku jira. Marka waxaan rajaynayaa inaad iska ilowdaan maaha dadkii waqooyi bari iyo soomaalinimadii halkii kasii wada hore un waxaad wanaag kasii qaada, wax ha u qaadanina.
Inay wax dhibaataa idiin keentay dareenkeeda ayaa ka xoog batay. Haween bay ahayd, waa inaad u dulqaadataan. Taasaan idinka rajaynaya. Tolkay Ciise weyne, waxaan isku ognahay innagu wax shir la yidhaahdaa ma jiro. Ninkii dhibaatadaa keenay ee dadkii walaalo ahaa ee wada qadaynayey ee wada qureecanayey ee sanka iska dhunkanayey ee guri ku wada noolaa ninkii isku diray baa wada le iminka waxaan samaynayaa heshiis, mana shaqaynayo. Anigu afka Ciise ku hadlaaya, veto baan idhi heshiiskaas. Nin Ciise oo ka qayb gali kara oonan ahayn kuwa u shaqeeya maamulka murtadkaa ee Yuhuuddu taageerto ee gacanyaraha uga aya Netanyahu, gacanyaraha u ah maamulka inta u shaqaysaay lacag bay ku qaadanayaan, waa house niggers. Laakiin Ciisaha xorta ah, Xariirad iyo Geerisa iyo Ceelgaal iyo Saylac iyo Lughaya kama qayb gali kartaan shirkaas. Ninka ka dhex muuqdaay dayuus buu noqonaya. Dayuuskana waa ninka dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa jebiya, waa ahlunaar. Naarta ka fogaada oo ahlunaar ha noqonina. Gadabursi wax heshiisoo naga dhexeeya ma jiro ilaa ay dabadda u baxaan oy Soomaali u sheegaan, Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta oy joogaanba ay sheegaan inay taal gabeen oo laga xoog batay oo la jebiyey oo isdhiibayaan sidii Saddam Xuseen, Armenia, Azerbaijan, gacanta ay taagaan oo calan taagaan baa laga rabaa Gadabursi. Markaasaan heshiis gali karnaa. Laakiin heshiis suuq madowya oy qarinayaan jabkoodii la gali mayno, ceebtooda qarin mayno. Waa inay dibadda u soo baxaan oy sarandaraan oy taagaan gacmaha oy gacan ay gooni kareen bay ahayd waxay dagaal ku qaadeen ay gacantii dhukadaan. Aad baan idin salaamaya.